Dowladda Ingiriiska oo laysku haysto qof oo 25 sano ka yar inta dukaanka tago sigaar ma soo gadan karo, sharci ah aa la dhaqangelinaya. Marka dad badanaa waxaa la isku qabsaday, waxaa la lahay daroogo ka daran ciyaalka markii sigaarka loo diido, xashiish iyo wax walba oo suuqa madow lagu gadaayo ee doonanayaan. Marka waxaa la lahaa, waxaa la isku qabsaday sigaarka iyo daroogada kale oo xashiishka u horeyso iyo waxyaabaha kale oo cirbadaha la isduro iyo yaa dhibaato badan.
Balwad la isticmaalo tuwaaka ugu xun.
Tubaakada shiishidda.
Balwad la isticmaalo ayadaa ugu xun, maxaa yeelay qofka haddii uu iska dhaafo in gacanta laga gooyo iyo in tuwaakada la siiyo, in gacanta laga gooyo jecel yahay. Mar hadday qabato xilliguu isticmaalayay la gaaro inuu iska jaro aad ay u adag tahay.
Tubaakada oo Xamar lagu gado oo magaadka lagu laqo.
Waa kaasaa shishiida oo la saarto.
Okay.
Marka waxaan rabnaa marka inaan hadda aan tataabano mawduuca hadda adi aa iftiimisay oo laisleeyahay sigaarka ama tadqiinka biluqa alcarabiya ama English ku dhaho smoking, sigaarka la cabaayo dhibaatadiisa darajaaday leedahay, levelay leedahay, kaalimay leedahay, processay leedahay. Marka ugu dambeysa qofku wuxuu gaaraa sambabka qaanad walba oo ka mida ama xidid walba oo sambabka dhiigga socodsiinayo, maraayo, wadnaha aadayo inuu soo xiro. Mar hadduu sambabada soo xirana qofkaas wuu ahaaday.
Waa sambabada laga neefsado.
Sambabada laga neefsado. Second, qofka wuxuu ka soo uraa dhididkiisoo ka soo uraa sigaarka, midabkiisoo bedelaa, jirkiisoo gubaa. Saddex, qofka markuu dhinto meydkiisa la dhaqaayo xuubka waa ka fafiiqmaa xabadkiisa so u kara leh.
Meesha oo sambab ku aadan bis maa fiiqmayso mise jirka dhan?
Inta sambab ku aadan.
Wow.
Marka Cabdinaasir, meeqa qofaa taqaanaa oo isticmaali jirtay sigaarka la dhahay sigaarka wuxuu kugu rida kansar, waxaa kuu furan intaasoo qaanadood sambabada, waa inaa stop garaysaa, haddaadan stop garaynin waxaa halis u tahay inaa u dhimato? Meeqaa taqaanaa la dhahay dalka wax ma loogu qaban kara, dibadda inay aadaan waay? Meeqaa lacag samaynaysay oo lacag aad save garaynaysay oo adiga aa cimrigaagana uu sii socday, sigaarkan aa afuufaysay, wixii aad save garaynaysay oo meel aad dhigaysay, markii cimrigaaga loo yimid, caafimaadkaaga loo yimid, how money aa fangaraynaya aa dal iyo dibad u aaday leeyahay xanuunkan ninkaan dalka wax looguma qaban karo, dibadda wax looga qaban karaa.
Wallaahi ma dhowo.
Xanuunkii qofka dibadda la aaday marka meeqaa marka adiga taqaanaa how aa iisoo koobi kartaa maanta ka adiga Cabdinaasir ahaan?
Warniyow Axmedow, lama koobi karo. Dad badan oo aqaano oo ani ii dhow oo faamil ahaan iigu dhow oo u dhintaaba jiraba oo kansar oo ku sababay oo kansarkaas oo waqtigooda oo sababsaday, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin hadda waxaa akhrinaya maalin hore report dhahaayo sanad kasta milyan dad ku dhawaa ku dhinto, aa u dhinto sigaar keligiis. Marka waxaa malaynaa waa yar tahay cudur oo sigaar oo soo sigaarka u sababooyo oo milyan u dhimanaya sanad kasto inay dadka ku baraarugsaneen ay u badan tahay. Badanaa ma maqlaysa hadalladaas muhiimka ah? Sababta waxaa lagu leeyahay waxyaabahan oo ganacsiga laga helo hadda sokorta camal riski waa, dad badanaa u dhinto, diabetes keentaa. Sigaarka saas oo kale. Hadda habeen horeet waxaa fiirinaya ninaa wuxuu soo qabsanaya sigaar afka uu gelinaya, markuu afka geliyo dadu hortaagan yahay marka oo wax u jeedinaya sigaarka, marka inuu daarto rabaa wuu iska dhaafaa. Marka wuxuu dhahaa marka idinka dhan waxaa ka welwelowsiinoo dhahay sigaarkan aan hadda daaranayo waxaana ka mid ah waxyaabaha ugu welwelowsiin sababa caafimaad, anigana inuu dhibaateeyo, idinka idin kor cabayna inuu idin dhibaateeyo. Laakiin wuxuu dhahay haddaa maanta bac yaroo shukulaato ah jeebka soo baxsado oo fiiqdo oo cuno, dib muu aragtiinoo dhahay. Wuxuu dhahay ma ogtihiin sigaarka inuu ka riski badan yahay sokorta? Marka Axmed, qodob muhiima ka hadashay. Mar wuxuu dhahay sokortaas oo ku jirto bacdaas yarta oo shukulaatada ama dhinaca hadda podcastigan kii ka horey adaa cunaysaa malaynaa shukulaatada. Marka wuxuu leeyahay sokorta dhibaatada ee keento way ka badan tahay sokortaa badan sigaarka dhibkoo keen. Marka Axmedow, wallaahi dhibaato yar buu ku hayay sigaarka dadka, sokortana saas oo kale. Marka wallaahi waxaa jeclahay inaa kugu baraarujiyo barnaamijkan aa samaysid oo anaga ani aa ila wadaagtid Aan rajeynayo 60-ka qof, 30-ka qof, 70-ka qof, 100-ka qof fiirsato oo la wadaagtid. Waxaa soo muhiim u yahay, Axmed, malay kartid waxuu dhamaa ciyaalka reaction ka sameeyey, hebelaa heesay, aa dhar khataro wataa, aa naagta weynay gasay, waxaas maxay soo kordhinay? Dadku way ogyihiin heesta meesha ka fiirsanaya, way yaqaanaanay. Laakiin sigaaraa dhibaato leh, sokoraa dhibaato leh, cusbaa dhibaato leh, saliicadeeyaa dhibaato leh haddaa dhahdid, waxaa laga yaabaa qofku maanta markuu karsa lahay hadalkaas yarkaa inuu soo xasuusto oo iska yareeyo ugu yaraan ama oo saliid kale ku bedesho. Marka Axmed, sigaarka aa kusoo noqdo, sigaarkani aad u dhibaato badan yahay. Inta badanna waxaa arkaa dadka bilaabaya xarake xarake iyo baashaal baashaal iyo atooraa cabe iyo waxaas ku bilaabaan. Marka waa arrin aad u muhiimsan waa, brother. Dad badan oo aqaano oo family ahna waa ku waayey sigaarkaas. Aniga waxay ahayd, wallahi waa la yaabaa. Alxamdulilah, horta balwad hadda la sheego oo waxyaalahan la cuncuno, jaad iyo sigaar iyo waxaas, Ilaahay waa iga ilaaliyey. Waxaa rajeeyaa inta dhiman inuu iga ilaalisho, laakiin qurbaa joogtaa waxaa waaye cabsida waa la iska badsadaa.
Balwad horta waa un wax lagu sheegay inay dembi tahay. Dembigana waa wax ay diinta iftiimisay oo nebigu wuxuu sal ly slam: "Waalithmu maa xaaka fii nafsika." Dembiga la sheego waa wax adiga naftaada ay dhibsanayso.
Si fiican.
Oo naftaada kusoo noqnoqdo, waxaan xumaan miyaa mise wanaag waay? Wa karihta, haddana aad karaahsanayso ama aad dhibsanayso, an yatalica calayka annaas, dadka inay ku arkaan. Sigaarka marka marmarka qaarkiisa waxaa aqriyaa xogoo yar, maxaas dhahaa, niyo carabiyaddiisa kaa lumine, baxthi iyo sameey kitaabo. Marmarka qaarkiis waxaa aqriyaa Buluuq Alcarabiya. Shalaa marka waxaa aqrinayay buug oo Islamic study oo axaadiista soo kokoobayo, micnaha riskiga, waxyaabaha riskiga soo kokoobayo. Marka waxaan ku qoslay xadiisaan aqriyey oo Nebi Ilahi sal ly slam: "Man akala thawman aw basalan falaa yaqribanna masjidana walaa yusalliyanna macana." Qofkii soo cunow toon, qofkii soo cunow basal, maceena yoosan la soo dukanin, masaajidadeena yoosan naga imaanin, yoosan noo soo dhawaanin. Haw, basasha waa xalaal, waa daawo. Toonta waa xalaal, waa daawo. Waxaa la kor saaray in urta ka soo baxayso ay karaahiye tahay, malaa'igtii garbahaaga saarneed iyo malaa'igtii masjidka joogtay iyo malaa'igtii wanaagga iyo xasanaadka qoraysay inay dhibsanayso, jameecada muslimiinta dadka kula dukanayeen inay dhibsanayaan. Sigaarka waran marka?
Bafaa.
Haye, xagga idig waa ogola. Sigaarkiyaa soo cabtay markaadi, toontii oo xalaal ahaa la diiday, adoo sigaar soo cabay see muslimiinta kusoo dhex galeen? Waayahaye, ninkan sigaarka cabaayo oo gacanta saan ugu qabsaday, siinaayo, dhahaya, afuufaay, meeqow hawada kilomitr oo fasaadina, meeqo cuduroo sabab noqonaya inay bulshada ku dhacdo? Asig mar walba uu jiido sambabkiisa waxaa fuulayso dhiiqo oo madow ah aa fuulayso mar walba oo hal xaba dhuuqo, midabkiisa iftiimaya wuu gubana.
Si fiican.
Urtiisana way isbedelaysa. Markaasu wuxuu kasoo bilaabanaa marka inuu lafihii ka cuno, murqihii ka cuno, seedihii ka cuno, unugyada jirka uu dilo, salaskii uu dhaawaco, sambabadii uu kow ka siiyo. Qofkii meel walbo jirkiisa ka mida markii lasoo dilo, lasoo baabi'iyo, sambabkii sigaarka uu soo maraayey, qaaci uu jiiday oo gudaha galay oo labada sambaboo suuf camal u jilcanaayeen, buc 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 inay dhahaan, dhiig iyo malax inay tufaan. Mar hadday dhiig iyo malax tufaanna waa kansaro. Inta sambabkaas lagaa furo sambab kale lagu saaro macquul ma noqonayso. Intaas dhaqaatiirta ay dadaal samaynayeen weli ma dhicin in qofkan sambab laga bixiyo sambab kale loo saaro.
Spare parts macquul maana eh.
Macquul maan, meel kasta xidida ka maraa, meel kasta waxaa ka mara, meel kasta tubaa ku xiran. In la bixiyo habeenkii xal ahaa taga waa. Midda kale, goormee la bixinaa? Horta waa u baabi'isee. Wadaada gurigeena soo booqday, markaasaa koob shaax loo shubay. Waxaan qabab waay, biyo waa iga wado dhahayniyo. Waa laga qaaday, shaax kulula loo keenay oo siino. Cunug yaroo garguurinaya guriga joogo, waxaa laga ilaaliya koobkan waa kululyahe. Markaasaa anta koobka soo qabtaa, waxaan dhaha: "Bismillah, koobkan wuu ku maqan yahay." Dhama ninka wuu ku maqan yahay. Maxaa u yeelay ninkaas marka?
Lama ogola miya wax saas u kulul in la cabo?
Cabdi Naasir, marka saaxib macaane, sigaarka.
Kansaraa la sheegay, number one uu ka yahay. Waxaa la sheegay inuu dilaayo saliska jirka, number one uu ka yahay. Midabka qofka inuu dilaayo, number one uu ka yahay. Qaacaas qofka intuu inta afka ka jiido sanka ka soo daynaa. Waxaa la mida baasha la cabayo, la dhuuqaayo, shiishada laleeyahay boq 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 la siinaayo oo aadka loo cabo, laleeyahay fitamiin waa daawo, waa cuntaday furtaa. Adoo marka anaga nagala dhicinaysa fitamiin waa daawo, waa cuntaday furtaa.
Maga diiday?
Soo ma ogid sharoobada laleeyahay fitamiin waa daawaday furtaa inay kiimika ka samaysan tahay, misena daawo ahaan loo isticmaala, riskigeeda ay wadato? Hadda soo mahayn adiga qofka noogu sheekeynaya Cabdinaasir uu dhahayay shukulaatada ka riski badan?
Sax waaye.
Oo hadda noo sheegaya dhahaya waxa loo isticmaalayo waxaa ka riski badan shukulaatada. Marka waxaan rabaa marka inaan isla fiirino qofkan asagoo ku raaxaysanayo cabay sigaarkii, bulshada soo dhex maray, dacwo uu bixiyey, wuxuu yidhi sigaarka wuu fiican yahay, caafimaadka wuu fiican yahay, anigu waa cabooya, adna waa cabi kartaa.
Sax waaye.
Sigaarkaas asigana uu cabay, bulshadani uu ku dhex faafiyey, oo laba dembi uu qaatay, dembiga saddexaadna bulshada uu ku dhex faafiyey.
Waa gartay.
Sheekh oo culummada ka mid ahaan waxaan ku booqanay Nairobi. Wuxuu yidhi niyow dabaq meeshaan ciyaal ka deganaayeen, ma xanuunsan jirin, uu yidhi ciyaalkeyga. Dabaqiyaan ka raray, meel kalean geeyey, ciyaalkii niyow xanuunay ka bixi laayihiin. Markaas marka aniga waa un bahda caafimaad ka mid ma aheene, shaqana kuma laheene, waxaan dhahay niyow dabaqa hoostiisa ama xashiish lagu cabi jiraan dhahay, oo dabaqa daaqadiisa ay ciyaal ka qaadan jireen xashiishka, ay ciyaal cabsan ahaayeen, ciyaalkaaga aadan war ka hayninba. War waa lagu cabi jiro yiri niyahow, afkaaga waa la saaran yahay Sheekh Axmedow. Wuxuu yidhi dabaqa hoostiisa dhanba waxaa lagu gadaa dhah, biyaanada hoose dhanba xashiisha lagu gadaa dhah, qof walba uu soo gadanaa, meesha ku shidanaa dhah. Anigu waxaan leeyahay waxaan saan uraay maxaa marba daaqadaa ka xiraa dhah. Maamadan ciyaalka kuulina sida daaqadee fure, ciyaalka waa wada steambo, meeshay ka qaadanayeen qaaci hoos laga soo afuufay, biyaanada koreen degan yihiin. Natural smoking, natural smoking.
Aaday u yar yar yihiin miyaa? Meeqa jira camal waaye?
Way yar yihiin, 3 sano, 4 sano isku xigaan. Tan ugu weynaa 5 sano jiro, wixii kale labay ka bilaabanaya, saas kugu xumaa.
Waxaa lagu xaliyey marka ciyaal xashiish iyagoo 3 sano, 4 sano, 5 sano jira ka dhargeen. Waa marqaanaya.
Xaafadda ka guuri, ka wadahana xaafadda ka guuriyo, meel fiican geeyo, caana geel siiyaan dhaa, ciyaalka suntaan ka dhaqaana aniga mar dambana keenin meeshaan. Hadda maanta waxaa ii yimid nin jiro 62 sano, sigaarna cabaayey 32 sano.
Canigeelka iyo Haaf cimrigiisa ka badan.
32 sano oo wuxuu cabaayey sigaar. Wuxuu yidhi maalinkan waxba cabin, baakadaa ka dhex baxaa dhah. Marka wuxuu yidhi waxaa arkuu yidhi adoo baraha bulshada soo galay, video siigada ku taagtaagsaday, si fiican u sharxay, kalsooni isku qabo yidhi, geesinimo muujinayo dhahay, qaabkaa u sharxiisay, YouTube channelkaaga soo daawado dhahay. Ee aniga wuxuu yidhi caadadaas xun qaabkee ugu tanaasulaa dhahay sigaarka?
Waayo abo 62 sano oo tuuraayo. Haye.
Waayahee, 62 sano adoo jiro haddaa hadda sigaar cabayso, cimriga oo nebiga sal alla alay salam uu ku wafaaday 63 sano inuu ahaa ma ogtaana? Culimmada inay isku ijmaaceen ma ogtaana mar haddiiba ciro ay kaa soo baxdo inuu message kuu soo dhacay?
Hal ciraa mase wada caddaato.
Hal xabaday kuu soo baxday, message kuu soo dhacay. Labay soo noqdeen, saddexay soo noqdeen, afaray soo noqdeen. Markay sii caddaanayaan adiga waxaa lagaa rabaa adoo dembi aanba lahaynba inaa madax uu ku caddaado. Adoo dembiileeda madax ku caddaado waxaa kuu yaalo.
Waa run walaahi. Inaa ka bedeshid waaye shaxda.
Marka Cabdinaasirow, horta mashruuca waa kaasaa, dantana mar walba iyadaa ku hogaaminayso.
Si fiican.
Marka dadka maanta sigaarka isticmaalayo way og yihiin isticmaalka sigaarka inuu dembi yahay. Dadka maanta sigaarka isticmaalaya way og yihiin hantida sigaarka ay kasoo bixiyeen inuu Ilaahay maalinta yawmal qiyaama uu su'aalayo. Dadka maanta sigaarka isticmaalaya way og yihiin caafimaadkooda in la weydiin doono. Dadka maanta sigaarka isticmaalaya way og yihiin cilmigooda in la weydiin doono. Dadka maanta sigaarka isticmaalaya way og yihiin wax walba positionkooda in lagu su'aali doono. Dadka maanta sigaarka isticmaalaya way og yihiin inuu caafimaadkooda maynis badan uu gelin karo sigaarka. Kulamaa qaacaas aa cabayso maqalkaagu yaraynaa, kulamaa qaacaas aa cabayso hindhaha araggoodu yaraynaa. Wadaad waxaa arkay sigaar loo cabaayo, isha loo fiiqay. Waxaa la ishaan laguu fiiqay, qaacaan aa afuufaysid looma ogolo, balwadaan aa gooska ku cunayso, jaadka aa ku isticmaalayso looma ogolo. Ishaada waa la fiiqay, waa inaa wax nafaqa la isticmaashaa, balwadna aad u dhawaanin. Haddaa balwad isticmaashado isha laguu fiiqay, ishu way kaa madoowaanay. Sigaar waxaa weeye afkuusaan ugu hayaa, qaaciyaa ku buxooy, isha lasoo fiiqay. Ishaas maxay arkay?
Maya, asaa ku dheelooyaba.
Ishaas maxay soo kordhinaya caafimaadkiisa? Ishaas qofka muxuu soo kordhinaya?
Waxay soo kordhiyeysaa sigaar.
Marka brother, maanta marka waxaa marka isdhahay marka nin yahow asxaabta kugu xiran oo barnaamijyadaada jecel, bal dhibaatooyinka sigaarka uu leeyahay usoo koob. Sigaarkii marka darajada ugu hooseyso qofka uu ku ridaayo waa madax xanuun, darajada ugu sareyso qofka uu ku ridaayona waa kansar. Inta u dhexaysana adiga waqis calaa qawlika takun callaama, intaas adiga ka dhex qiyaas qaado, ka dhex baxso. Ma fahanti?
Hadda hadal oo fiicanaa dhahda, waxaa dhahday ciyaalkii oo xashiishka, waxaa dhahday caanageel iyo si ka dhaq. Marka qofkii rabo inuu sigaar iska gooyo, caanageelkaas iyo waxyaalaha oo iskaga gooyi kara maxaa kamid a?
Saddex shay ugu muhiimsan.
Si fiican.
Malabka sunta iyo bakteeriyada waa lagu dhaqaa. Ilaahina wuxuu ku sheegay shifaaun linnaas, dadka oo dhan inuu daawo yahay. Laba, caanaha geela. Caanaha geelana sunta qofka markuu maanta sun cabo waxaa leeyahay caana geela loo raadiyey. Waay qofkan sunuu cabay. Gabar waxaa arkay xaafad degan oo jecel iyo amooro boojo jilaysayoo sunaa waxabaa Cabdinaasir dartiisa naaheedha joog, Cabdinaasir ma joogee, qab sun siisay. Sunta markii cabto waxaa leeyahay caana geel hala siiyo. Caanaha geela perfect waa marka way dhaqaayaan. Nambarka saddexaad, inuu qofka samaysto wax natural oo isku darsada geedaha kulkulul sida qarfaha iyo heelka iyo zanjabiilka iyo dhageeraha iyo waxyaabahaas kulkulul inuu isku shiito, sheex ahaan oo u cabo, si bakteeriyada sambabada iyo unugyada jirka ay u dhaqmaan, saliskiisana usoo dhismo, strong man oo u noqdo. Intaasaan leeyahay saaxiib macaane.
Marka ma kuu imaadaan dad oo ma jiraan oo kuu imaado oo daawo herbal iyo wax kaalmaati aad siisid oo xafiis kugu imaado ma jiraan oo ka tabahaya barnaamijkan?
Dawooyin waxaa iibiyaa balwadda dhaqo. Dadka balwadda ayuu nuuc ka toobad keenay iska dhaafeen aana rabin inay mar labaad ku laabtaan, dawooyin dhaqaan iibiya aniga oo loogu talagalay balwaddaas inay nadiifiyaan ay ciribtiraan. Laakiin qofaana soo go'aansanin inuu iska dhaafo oo war lee wado, dawada laguma khasaariyo. Laakiin ninka go'aansaday, ka toobad keenay, ka dhex baxay inay side effect leedahay og, qofkaasaan siinaa dawooyinkaas.
Waxaa arkaya maalin horeeto, waxaa lagu leeyahay qolooyinka filmaanta jisho oo dadkan sigaarka oo u xayeysiiya oo badanaa filin dartiis u bibilaabanay iyo dad inay kasoo munguuriyaan. Waxaa lagu leeyahay meesha oo tubaakada sigaarka looga laabayo waxyaalo oo herbala looga laabayo markuu cabaayo. Marka sigaar sax ah ma cabo markuu filinka jilaayo actarka, waxaa laga yaabaa inuu bacdinba sigaar, marka sigaar been ah oo fake ah waaye. Marka sigaarkaas fake ah oo waxyaabo iska caadiya oo tubaako aan ahayn ku laaban yahay iyo barnaamijyadan maaragta hadda soo baxay oo electriga ah, waa jaajaraysane, saliid yaraa ku shubee, waa dhuuqdhuuqe, wax saas camal vey baa jiro. Mid waxaa jiri jira hadaa xasuusatid oo fake sigaar la dhaho oo qofka lagu boojeenaayo. Waxyaalahaas ka waran iyagana oo qofkii rabo inuu iska joojiyo haddoo wax saas samaysto?
Wax marba dee qaac yihiin oo gudaha ay galayaan dhibaatay keenayaan. Shaaxa kulula la diiday oo qaaciisa caloosha oo isku dhex neefsan karin oo neef iyo aariya aan helaynin, hawana aan helaynin, maadaama meeshan shukumaan ay tahay oo H pylori iyo cudurro badan laga cabsanaayo, kansar laga cabsanaayo, dhiikar laga cabsanaayo, sokor laga cabsanaayo, beerka inuu ku weynaado laga cabsanaayo, kansar beer ku dhacan laga cabsanaayo, kelyaha inay istaagaan laga cabsanaayo, qaac mar walba afka laga jiidaayo, never. Ninkaas actarka oo filimka jilaayo dhaqaale fiican oo ka sameynaya, riski wuu u bareeray. Adoon actarna ahayn, riskina u bareerin, wax xataa lacala la dhahayo caafimaadkaaga maya. Mar walbo dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, ka leexo wixii ku shaki geliyey, aad waxaana ku shaki gelinaynin. Caafimaadkaagana mas-uuliyaddiisa, damaanadiisa, garantiidkiisa daa iskale. Mar walba inaa ilaashto adaa lagaa raba.
Waa barnaamij muhiim ah waaye. Marka inta badan waxaa yaabaha oo dadka oo lagu arko hadda oo reer galbeedka ah, qofaa wuxuu iska celi waayey kaniiniyaasha oo hurdada, qofaa wuxuu iska celi waayey khamro. Hadda Soomaalida waxay dhahaan khamro faqiireed, calaqa iyo waxaas, waxyaalahaas dadka caawi. Marka oo qofka waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inuu iska gooyo, Axmedow. Marka waxaa jiro meelo la dhaho rehab, meeshaad ku furnaa jirta camal oo dhaqan celinta. Wuu galaa 30 beri, 60 beri, 90 beri, 6 bilood, sanad, intaas camal oo loo qabanaa. Dhakhtaraa wareysanaayo. Dhakhtarka markuu wareysto wuxuu leeyahay niyo waxaan maarata inaa iska goysaa, intaas biloodaa joogay, lacagtaasaa dhiibanay, waa lagaa ilaalinaa, waxaan lacagtaadana laguma cabaayo. Oo hadda waxyaalaha sigaarka iyo balwadda oo qofka soo xasuusiya waxaa ka mid ah inuu arko qof cabaayo. Marka Markii oo meeshaas galo oo dhaqan celinta camal ah ama rehabka oo dib waxay ahayd oo soo isku sixidda camal ah ayaan markuu ku jiro qofkii oo soo iloobo oo kasoo baxaa. Marka Soomaaliya meelo saas camal ma leedahay? Mana kula tala lahayd dadka oo iska jooji waaye? Ilaan bii'aada mar walba way ku xukuntaa. Haddaa dad sigaar caba dhex joogto, sigaara iska joojaa ma soconayso oo ku adkaahay.
Meelahaasoo kale Soomaaliya way leedahay, laakiin inta ay ku jiraan waa la garaacaa, cadaadis iyo barashar iyo xoog iyo hindhashadashaa lagu hayaa, waa un indhaha loo shitaa. Markay soo baxaan meeshooda ka bilaabaan. Waxa mawduucan maanta aan soo fadhiisana nagu qasbay inaan ka hadalnana waa inuu dhibaatada uu leeyahay qofka intuu arka asiga go'aan uu ka qaataa. Qofkana waa inuu asiga Ilaahay soo hanuuniyaa, qofku waa inuu asiga iska dhaafaa, waa inuu asiga ka dhex baxaa. Haddii diinta Islaamka loo laabto, Ilahay wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay qolo iyo qoom ma bedelo ilaa ayaga nafsadooda ay ku bedelaan. Bedelka qofku waa inuu decisionka iyo go'aanka nafsadiisa ay ka timaadaan. Ma ahan wax adiga inta meel lagu geeyey. Hadda dhaqan celin Soomaaliya waxaa ka furan meelo badana ka furan. Aniga kula hadlaa way ii furnaan jirtay, laakiin inta uu qofka ku jiro meesha lagu haayo, lacagta laga bixinaayo, qado quraacasha la siinaayo, wax la baraayo, balwadii wuu ka leexday, ma haayo. Qaarkood way qayliyaan, qaarkood way calawsaadaan, qaarkood hindhahay shitaan, qaarkood darbiyada madax ku garaacdaan. Ani marka dhakhtar ahaa waxbaan siin jiray oo natural, sida shaax zanjabiil leh, wax markaas oo markaas hilmaamsiiyo waxaasaan siin jiray. Xaraaradda markay qabataba meesha gaasaa noo yaalay, zanjabiila loogu tuuraa, koob zanjabiila ku dhufanaa oo dhididaa fax, waaba iloobayba balwadii. Mararka qaarkiisa malabaan siina biyo ugu qasnaa siin jirnay, jaa wuu iloobay. Caana geela habeenkii siin jirnay, waa nafaqayn jirnay qofka markuu meesha ku jiro. Dabcan markuu soo baxana meeshiisuu ka bilaabi jiray. Wax yaraan arkay oo Ilaahay ka madoobay moogii. Qaarkood xataa ayagoo baakid sigaar wataana markii la daayo cabaar ay magaalada ku maqnaadaan aynu soo booqan jireen. Waa kaasa sigaarkii 4 bilood ay garaacayseen, sanad ay garaacayseen, meesha ay ugu weyseen sigaarkii waa kaas waa wataa. Jeesjees nagu imaan jireen. Ma fahanti? Marka almuhim qofka inuu asiga go'aansado oo ku daawoobi karaa.
Si fiican.
Kulamaa qofka uusan go'aan qaadanin marnaba ma daawooba, waxba isbeddel, no, never. Decisionka qofka waa in laga helaa big decision weli, xataa go'aan adag oo weyn inuu qofka qaato. Markaas kadibna waa Ilaahay waa la jiraa qofka. Laakiin qofkii ku dhex jiro oo la qasbo meel dhaqan celin la geeyey, dhaqan celin furan oo qofka uu iskeenaya ma jirto. Qofka qasabaa lagu keenaa bis. Waxaa ugu yaab badneed aniga waxaa isoo maray family wiilay noo keensadeen. Wiilka sambabka hal xabaa u nooleed. Ninkaas balwadda sigaarkaasoo uu cunaayey, uu cabaayey, waxyaabo kale uu isticmaalayay, balwad ayuu noocu isticmaalaya, hal sambabaa u noolaa. Ninkii meesheena wuxuu ku xariisnaa one year. Midabkiisa soo laabtay, wuu qurxoonaaday, inkastoo aan sambabkii baaritaan lagu samaynin, aan la ogaanin wixii dib isku furay iyo wixii dib isku xiray, laakiin aragtida aan ka arkaynay 100% uu soo laabtay. Sanad kadib marka waxay ninkan waa iska sii deynaynaa, ama wixii ha ku laabtay ama iska dhaafa, si u taallaa. Iska taqaanaaye. Maamaa soo booda, waxay dhahday: "Hadduu balwad afkiisa geliyo ninkaan aan intaan qarash ku baxshay oo saan aan ugu daalay oo aabbe igu garab qabtana uusan jirin, nimankan culimmada ay ha soo fadhiistaan, faataxada maraan. Hadduuba sigaarka ku laabto qalafaa u dhaho." Waxaan dhahay: "Maamoy, ninkan dhalinyaro waaye, ninkan cadaadiis iyo barashara anta ku keenteen, go'aankiisa kuma imaanin. Faatixadan ciyaar ciyaar maaha, ninkan ka daaye." Markaasaa waxaa la dhikin seediyaashiisii ahaayeen: "Ma faatixadii diiday? Saa u joogto sheeqow garka weyn leh, qolada faatixada diidaneed maa tahay?" War ani faatixada dagaal kulama jire, faatixada dagaal kulama jire. War ninkaana u cabsanaaye, war ninkaan faatixada ka daaye.
Waxaa sidaa lagu dhahaa, lagu dhahay.
Ninkii seediyaashiisa waxay ii fahmeen inaan taaganahay faatixa la aqrinaayo bidca waaye. Odayaalo meesha aa gurbaan ku tumanaysiin ma jiree, ninkan ka daaya. Maya, faatixada meesha qaac lagu siiyey. Ninkii wuu soo baxay, 2 maalmood oo bannaanka joogay, asxaabtiisoo dhex tagay, way ku agshideen, way ku afuufeen sigaarka, wuu ku dhuftay. Faatixadii la kacday, waa la soo aasay, waa dhintay. Markaasaa wadaad is aragnay. Walla ni wuxuu yidhi: "Nin waxaa tahay aad u caqli badan, meel fog aana wax ka aragtaa," yidhi. Niyo maasha Allah dhahaan, maasha Allah, maxaa aragtaan? Qisadu iga dhacay. Ninkii maalinka adhiisa faatixadii loo marin, ninkaan idinkaa meesha xoog ku keenay, ninkaan nin balwada dhaafay ma ahan, ninkaan nin sigaarka dhaafay ma ahan, ka jooga, war ka daa, war ka daa oo ay ku lahaayeen faatixada maa dagaal kula jirta, hala maro. Sheekhaan faatixadu buu diidan yahay, waaba shaydaane. Sheekhow iska baxdada, faatixada wax ka akhri karin, adi ka akhri maa iga wadaan. Ninkaan inuu isdhaafin ogaaniya. That's true story. Marka that's waxaan taagnaa waaye, indhahaygaan ku arkay. Right now maantana magaalada ka jirtaa. Waxaan leeyahay dadka igu xiran iyo asxaabta aan jeclahay, walaalaha qiimaha badan, in inta balwadda leh oo family ah oo ehel ah oo qaraabe ah oo asxaabe Ilaahay uu ka madoobeeyo, inta aan isticmaalinna inay haddaba ka waantoobaan oo barnaamijkaas ay kor ugu baxaan.